Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulankii dabcan dhexmaray Manchester City Arsenal ee ciwaanaha heesta ka tirsanaa FA Cupka wareegiisa afraad. City 1-0 ku badin, waxayna usoo baxeen wareegga shanaad tartanka FA Cupka. Ciyaar uu go-aamay Nathan Ake qeybta labaad kulankan markuu maray daqiiqadii 64aad. Guardiola wuxuu ammaanay Ake, wuxuu dhawaa ciyaaryahan dabcan talentigiis aad u dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu dhahay dulqaad badan. Inta badan wuxuu dhahay ciyaartooyda way caawdaa markii kursiga keedka lagu hayo, laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan sida qurux badan u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Waa mid kamid uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kooxda Manchester City waqti xaadirkan. Wuxuu xitaa bogaadiyey siduu dabcan ula ciyaaray Bukayo Saka, oo uu dhahay waqti xaadirkan la joogo Saka cid celin karta malahan, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahankeyga Ake wuxuu ku ammaanan yahay sida uu kulankan u ciyaaray, mas-uuliyadda uu qaatay, iyo sidoo kale wuxuu ka dhaway dulqaadka uu muujiyay xilliyo kala duwan markuu kursiga keed ku jiray. Marka Holandeeskan ugu dambeyntii Guardiola qalbigiisa wuu kasbaday. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal ayaga xataa si fiican u ciyaareen markii laga cabir qaatay qaybta hore fursada uu ka celiyay goolayaha lagu magacaabay Steven Ortega, gaar ahaan xidigaha kale ee Takehiro Tomiyasu iyo saxiixa Gunners ku cusub Leandro Trossard. Si kastaba ahaatee, Guardiola wuxuu bogaaday bandhiga Arsenal. Wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa mid labada kooxood aad isaga dhaween, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad ayaa bandhigeena sare u qaadnay. Sidoo kale tana Guardiola wuxuu natiijada ciyaartan kasoo baxday kama dhigno mid go'aamin kartuu ka dhawaajiyay maskaxiyan labadan kooxood loolan koryaal ka dhexeeyo, sababta Manchester City shan dhibcood hogaanka loogaha EPL. Kulankooda ugu soo horeey labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaan 15-ka bisha Febraayo, ciyaar lagu ciyaari doono dhankaasi Emirates. Dhinaca kale, macalin Arteta wuxuu bogaadiyay xidigihiisii siday kulankan u ciyaareen. Wuxuu dhahay dabcan waxaan bogaadinaya ciyaartoyda kulan adag oo aan la ciyaarna City inay cagta cagta u saareen. Wuxuu dhahay fursadaha waa ka faa'iideysan, laakiin overall wuxuu dhahay ciyaartan wax wanaagsan ayaan ka calaamaysan karaa uu ka dhawaajiyay Spanishkan, oo uu leeyahay City oo awood badan oo garoonkeeda joogtay inaan la tartanay. Si kastaba ahaatee, waxaa laga warqabaa Arteta ciyaarta inuusan kusoo bilaabin ciyaartoyda ka mid yihiin Martin Odegaard, Alexander Zinchenko, William Saliba, Gabriel Martinelli iyo goolhaya Ramsdale, kuwaas oo dabcan aasaas u ah xilli ciyaareed qurux badan ee EPL ku qaadanaysa Gunners-ka. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan natiijada ciyaartan kasoo baxday waxyaabaha laga diiwaangelinaya waxaa qaybka Erling Haaland. Waxaa la leeyahay saddex kulan iyo xilli ciyaareedkan u suuragelin isagoo garoonkiisa jooga shabaq inuu gaaro. Waxay keliyin ciyaar uu wajahay Bournemouth, kulan uu la ciyaaray Brentford iyo sidoo kale kulankii xalay uu wajahay kooxda Arsenal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Guardiola waayihiisa macalinimada wuxuu ka badiyay Arsenal 18 jeer. Waa kooxda ugu jecel yahay waayihiisa macalinimo, wuxuuna jeclaan lahay in xilli ciyaareedkan 20 guul uu ka gaaro. Haddii uu suuro gasho labada kun horyaalka uu ka badiyo, waxay ka dhigantahay City dabcan horyaalka way qaadi karaan, in la farqiga u dhexeeya ayagii Arsenal waa shanta dhibcood ama lixda dhibcood ee ka maqan oo aysan labada kulan wada ciyaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa leeyahay saddexdii kulan ugu dambeysay FA Cup-ka la ciyaareen Manchester City way ka badiyeen. 2020 isugu dambeysay 2-0 City looga badiyey. 2017 City waxaa looga badiyey 2-1, iyo 1971-dii oo City looga badiyey 2-1. Sidoo kalena saddexda jeerba waxaa dhaceysa Arsenal koobka inay qaadayeen, laakiin haatan sheekadaas way soo ilaatay kadib markii xalayta Gunners-ka 1-0 looga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan kasoo baxay waxaa jirta laba xaalad oo City Arsenal u wanaagsan, laakiin si gaar dhibaato waxay u qabsan doontaa Arsenal kadib markii macna Arteta uu sheegay Thomas Partey kulankan qaybta hore markii laga saaray dhamaatay in dabcan dhibaato uu qabo. Haatan waxaa la saari doona MRI scan sida loo ogaada dhaawaca soo gaaray iyo halista uu lahaan karo. Haddii Partey Arsenal muddo dheer ka maqnaado, waxay ku noqon doontaa dhibaatan caadi ahayn. Qaybtii labaad ninkan muuse soo laaban, waxaa lagu bedelay Albert Sambi Lokonga. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta joogta soo gaartay xaaladdu ku sugan yahay Partey kama warbixin kari, laakiin wuxuu dhahay scan ayuu dabcan mari doonaa. Waxaan ka warqabnaa Partey ciyaaryahankan waa saaxiibo dhaawac. Markuu Arsenal dabcan ka dhaawac muddo dheer ayuu maqnaan jiray. Haddana waxaa cabsi laga qabaa xaaladda noocaas kale inuu ku laabtay, inkastoo ninkan season qurux badan uu qaadanayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo John Stones isagana City uu ka dhaawacmay, oo waxay kaga dhigantahay Manchester City ciyaaryahankan baaritaan dheeraad ayay marsiin doonaa kadib markii dhibaata dhanka muruqa ay soo gaartay. Stones waa key player kaasoo City aysan ka maarmin. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, challenge-ga uu la galay Leandro Trossard ayaa keentay qaybtooda ciyaarta gabagaba ku dhow inuu soo laaban waayo, kadibna waxaa lagu bedelay Aymeric Laporte. Saa darteed marka labadan kooxood waxay kaga dhigantahay laba ciyaartooy muhiim ah ayaa kulankan kaga dhaawacmeen. Haddii aan fiirino kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaraya FA Cup-ka, ciyaaro fara badan ayaa la ciyaara, laakiin waxaan si gaar kaga xulan karnaa Manchester United oo dabcan la ciyaareysa kooxda Reading, kulan ee Old Trafford joogaan, bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka sidoo kale markii la fiirsha Preston North End ay qaabilayaan Spurs, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain asigana waxaa jiraan kulamo kala duwan. Waxaan si gaara kaga calaameyn karnaa Barcelona oo safar way kooxda Girona.
Kulan bilaaban doona 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan. Inter waxay safar iyo kooxda Cremonese, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Atalanta ay la ciyaari doonaan Sampdoria. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka ciyaaro kala duwanaa jiraan, laa kulanka ugu xiisaha badan Bayern Munchen waxay la ciyaarayaan kooxda Eintracht Frankfurt, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana kulan classic match jira, Marseille iyo Monaco dhexmari doono, 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta aan fiirin ugu waaweyn waxaa qaybka Chelsea waxay gacanta kusoo dhigay arrimaha transferka ciyaaryahanka lagu magacaabo Malo Gusto oo ay kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Wiilkan waxaa lagu wadaa maanta tijaabo caafimaad inuu maro, kadib wuxuu qalin ku dugi doonaa heshiis waqtigiisa dheer, wuxuuna dib ugu laaban doonaa kooxda Olympique Lyon oo amaah uu kula joogi doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, wuxuuna soo laaban doonaa June 2023, sida Fabrizio Romano shaaca ka qaada. Waxaana lagu wareejiyey kooxda Olympique Lyon lacag gaaray 30 milyan oo euro, iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, in ciyaaraankan Lyon ay kusoo ceshan doonaan amaah iyo dhinaca kaleetana markii laga eego lacaga kala gurno in la siin doono. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay, laakiin Malo Gusto wuxuu ku laaban doonaa Lyon. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Kieran Trippier, asigana kooxda kubadda cagta Newcastle qandaraaska uu kordhiyey, kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa dabcan June 2025. Ciyaaraankan Ingiriiska ee daafaca ka dhela garbaha ka duula wuxuu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda Newcastle. Trippierna naadigan ayuu sii joogi doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada uu kullo qaadanaya Moises Caicedo, wuxuu leeyahay intaan kadib ma aamusnaan kari, waxaa sharaf iyo uu ka dhawaajo ciyaarista kooxda Brighton waan ku faani karaa, laakiin wuxuu leeyahay xilligan waa xilligii aan bixi lahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay lacag waali ee kooxda inay diiday ma fahmi kari. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay taageerayaasha waan jeclahay, maamulka waan jeclahay iyo macallimiinta iyo ciyaartoyda, laakiin wuxuu dhahay fadlan halii fasaxo. Caicedo marka banaanku iskeenay wuxuu la yaabay 60 milyan oo pound dalab Arsenal kasoo gudbisay in la diiday. Ciyaaryahankan Ecuadorianka xitaa tababar ma sameynaya maanta oo Sabdi ah, sida Fabrizio Romano ogaaday. Wuxuu kooxda ku qasbayaa in dabcan dalabka Arsenal marka la dhageysto, sababta wuxuu leeyahay 60 milyan pound ayuu ku filantay Brighton in fasaxa aan ku biira kooxda Arsenal, waa jaaniskii ugu qaalisnay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Maxamed Saalax waxaa garab istaagay tababara Klopp. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka xun uu ku jira Saalax waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda dhanka weerarka isbedbedelayaan. Wuxuu dhahay Darwin Núñez kooxda kusoo biiray, Cody Gakpo kooxda kusoo biiray, la qabsi u baahan. Saa darteed wuxuu dhahay Saalax raggii isla ciyaari jireen inta badan ma joogaan. Waxaan ka warqabnaa Luis Diaz muddo dheer uu maqan yahay, Diogo Jota asigana waa lamid, Firmino asigana haatan dhaawac ayuu ku maqan yahay. Marka wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Klopp xaaladda uu ku jiro Saalax uu ka bixi doonaa, loo dulqaato, sababta wuxuu leeyahay ninkan ciyaartooyda la ciyaaran waa kuwa kooxda ku cusub, waa wuxuu dhahay dabcan asigii garab kaga baahan. Ciyaaryahanka Masaare waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 19 kulan oo Premier League ciyaara, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 7 gool, halka xilli ciyaareedka horna uu la imaaday 23 gool kuna guuleystay gool dhalinta. Sidoo kale tana Maxamed Salah waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda fursadaha ugu yar shabaq ku hubsadaan, 49 darba ayuu riday, 7 gool kaliya ka imaaday. Waxay ka dhigantahay 14% fursadaha uu helay kaliya ayuu shabaq ku hubsadaa. Marka Salah xaaladda uu ku jiro wuxuu Klopp ku difaacay in ninkan uu ka bixi doono haddii ciyaartooyda kooxda ku cusub ee la qabsadaan si weyn. Ciyaaraankan wuxuu u tab waxaa laga warqabaa Sadio Mane, tan iyo markii Mane uu baxay Maxamed Saalax in badan way ka dantay xilli ciyaareedkan sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qaybka ninkii Jadon Sancho Manchester United kusoo laabanaya. Ugu dambeyntii tababar markuu sameeyay toddobaadadii ugu dambeysay moralkiisa uu soo laabtay, sidoo kale gymku kasoo baxay. Macalin Ten Hag wuxuu xaqiijiyey starkan Ingiriiska garbaha ka duula kulanka caawa United ay wajahaya kooxda Reading inuu kusoo bilaaban doono ama bedel uu kusoo geli doono, asigoo 3dii bilood ugu dambeysay kooxda aanan u ciyaarin. Kani waa 22 jir, waxaa ugu dambeysay Manchester United inuu ciyaaro kulan ee bishii October wajaheen Chelsea kuna soo idlaaday 1-1. Saa darteed wuxuu leeyahay Ten Hag haatan maskaxiyan iyo jir ahaan Sancho wuu fiican yahay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay kooxda wuu caawin doonaa. Ninkaana niyadjabkii koobka adduunku ka qaaday ayaa keentay inuu isla hadlo, xaalad aan fiicnin uu galo, laakiin ugu dambeyntii wuu soo kabtay jir ahaan maskaxiyan, haddana wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda Manchester United. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Tartan Copa America 2024 waxaa la xaqiijiyay inay martigelin doonaan dalka Mareykanka, waxaana ka qayb qaadan doonaan 16 dal. Copa America wuxuu kamid yahay koobabka ugu xiisaha badan ee la ciyaaro qaarad ahaan. Sidoo kaleetana haatan koobkan waxaa difaacanaya Argentina oo ku guuleysteen sanadii 2021. Sidoo kalena Argentina waxay haystaan World Cup ama koobka adduunka oo ay qaadeen 2022. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, tartankan waxaa laga dhigaa 16 dal ka qayb qaadan doonaan, 10 dal oo Koonfur America ah iyo sidoo kale dabcan waxaa leeyahay lix dal oo dhankaasi dabcan bartamaha waqooyiga America iyo Caribbeanka kasoo jeedaan.
Tartankana Mareykanka ayaa isugu diyaarin doonaa koobka adduunka 2026 ee martigelin doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay 2024 Copa America la qaban doonaa, martigeliyaashan waa Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 16 dal ayaa ka qayb qaadan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka xiriir kubadda cagta caalamka FIFA waxay ganaaxeen afar ka mid a ciyaartooyda Uruguay, kuwaas oo dagaalan caadiyan sameeyay koobkii adduunka markii uu socday kulan dabcan Uruguay 2-0 guusha ay ku qaateen heerka group stageka oo ay la ciyaareen Ghana. Laakiin waxaan ka warqabnaa inay hareen, waxayna ku doodeen goolo laga diiday iyo aaladda VAR oo dabcan ka diiday penalty. Dagaalka ee galeen ciyaartooyda qaarkood waxay keentay haatan in dabcan ciyaartooyda kale goolayaha lagu magacaabo Fernando Muslera iyo Jose Maria Gimenez min afar kulan kulamada caalamiga in la ganaaxo, halka dabcan Diego Godin iyo Edinson Cavani ayagana dabcan min hal kulan la ganaaxay. Sidoo kale tan waxay shaaca ka qaaday afartan ciyaartooy FIFA waxay ku ganaaxday in dabcan ay bixiyaan lacaga gaaris 17,500 boon. Xitaa xiriirka Uruguay waa la ganaaxay maadaama rabshadaha ciyaartooyda ay sameeyay ay ka celin waayeen, ayagana waxaa lagu ganaaxay 44,000 oo boon inay bixiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qaybka waxaa le Arsenal iyo Gabriel Martinelli way heshiiyeen. Ciyaaraankan Braziliankan wuxuu qalin ku duugi doonaa 4 sano iyo bar contract cusub ah, ayadoo qandaraaskiisa laga warqabo inuu ku egyahay June 2024. Laakiin waxaa le 21 jirkan haatan contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, sida haatan The Athletic ee shaaca ka qaada, laakiin weli si rasmi ah looguma dhawaaqin. Dhinaca kale, kooxda PSV Eindhoven ayagana waxay weydiisteen dhigooda Manchester United amaah lagu siiyay Anthony Elanga, laakiin weli waxaa diiday macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo sheegay kooxda inaysan fasixi karin Elanga ilaa bedelkiisa ay ka helayso. Ten Hag wuxuu leeyahay naadiga tartamo kala duwan ee ciyaaraysa, waan ka warqaba ayuu ka dhawaajiyay 20 jirkan u baahan toddobaad kasta inuu ciyaaro, laakiin wuxuu dhahaa dul qaato, ma fasaxayo wiilkan. Xilli ciyaareedkan toddoba kulan kaliyu ciyaaray oo Ten Hag inta badan kursiga keedka ayuu ku hayaa, waxaana si gaar usoo darbaday Ruud van Nistelrooy, weeraryahankii hore ee dabcan kooxda Manchester United, kaasoo haatan u ah PSV Eindhoven hogaamiye ama macalin, laakiin waa loo diiday oo United Elanga way sii ceshan doontaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid ayaa dabcan ka baxday gebi ahaanba qorshe ay ku rabeen Declan Rice, kadib markii ciyaaryahankan wakiilkiisa uu ku wargeliyay Madrid in uu sii joogayo gudaha Ingiriiska, si gaarna uu rabo xagaagan inuu ku biiro naadiga Arsenal. Saa darteed waxaa leeyahay Madrid gebi ahaanba qorshe kasti dabcan ka damacsanaya qaadashada Rice way iska dhaafeen. Sidoo kale dabcan sheekooyin kale ugu dambeyntii aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain iyo Inter Milan waxaa u bilaawday xajood ku aadana maalmaha ka harsan suuqa Yurub in toos looga iibiyey kooxdan Faransiiska ninka lagu magacaabo Milan Skriniar oo qandaraas kordhin diiday. 27 jirkan Slovakianka qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Intana ninkan wuu ka diiday qandaraas kordhin. Paris ayuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, haddana waxay ka dalbanayaan Paris ciyaaraankan toos in looga iibiyo, waxayna u badan tahay lee qiimo ka hooseeyo 20 milyan oo euro inay ku qaadan doonaan kooxda Faransiiska ah, sida haatan journalista caanka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.